Waxaa laga yaabaa horta dee waa ilaah mahadiyo, roobkiina wuu dahay, kaftankiina waxaa kaftankii siyaasaddana Muuse iyo Faysalba way iga horreeyeenoo waa inoo fureen, oo shalayna Muuse waxoogaa kaftamay, maantana Faysal baa kaftamay. Marka Faysal iyo Ciraa isku madrasadahaayo, madrasadda Faysal baa ka sheekh ahaayo, Faysal waxba odhan maayo, laakiinse Muuseanu isku madrasadnahayo, madrasaddii Siilaanyo, oo isagaa horu sheegay oo yidhi waxaan ku jiraa madrasadda Siilaanyaan ku jiraa buui. Anigu ninka waan ka qalin jabiyeyo, meel kalaa lay duraan macallinka ah. Marka waxaan ku kaftamaya odhan maayo oo fagaaraha ayaan aad ugu turayaa saaxiibaday komishinka oo shalaan ahaan jiray. Marka waxaan leeyahay madarasadaha had iyo jeeraale waa la isku soo gaadhaayo, anna 10 sanaan ku jiray, isna 30o odhan maayo wuu ku saaqiday, uu ku yara raago, qur-aankaa ku adkaadayo, weli wuu ku jiraa. Anigu se qalin jabiye aan isu soo ducayn, taataasaan kaga tegaya. Ta labaad oo ahayd oo ay uu tilmaamayey, ay dhibsanayeen, carabka ku dhufteen canaanta in la canaanto, brofesorkuna si wacan uga hadlay. Waxaan waafaqsanahay shalay markaan joogay iyo maantana aan wax iska kay bedelin, cidda maamulka haysa ha looga dambeeyo, waa sax. Waxaan kaloo waafaqsanay sida sharcigeennu farayo roolka uu leeyahay mucaaradku oo aad toosin mid caafimaad qabta ha la yimaado. Tii un baanu wadnaa caafimaadka qabtay oo toostoosinayna, xaq baanaanu leenahay. Shalayna roolkii aan waafaqsanaa wuxuu ahaa inaan madaxweynayga la shaqeeyo, dalkayga dhiso, horumariyo. Maantana waxay tahay inaan toosiyo. Weliba tiimkaygii baa weli joogay madaxweynahaygiyo, sidaasaan weliba anigu waan is ururinaya. Waxaan se leeyahay culimmada islaamka mid ka mid oo la yidhaahdo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay maqaale cajiiba uu leeyahay: almuslimu lilmuslim kalyadayn taqsilu ixdaahuma alukhra waqad laa yanqalic alwasakhu ila binawci min alkhushuun. Muslimku muslimka kale wuxuu yahay labada gacmood oo kale. Labada gacmood midba mid bay dhaqdaa ama maydhaa. Markay maydho, waqad laa yanqalicu alwasakhu ilaa binawci min alkhushuuna, marmar baanay suurtagal ahayn in wasakhda laga nadiifiyo gacantii kale ilaa binawci min alkhushuun, ilaa la xoqo lagu yara xejiyo. Marka haddii laydinku xejiyo oo la yara xoqo, ma la jebin maaye, weerara maahee. Anigu dee Xirsi baana wixii igu dhici jiray wadinkii garanaya. Dee adkaysta, waa ayaamo yar, 6 bilood keliya ka hadhay. Oo Muusaan arkaya shalayto hadalkaygii damqay, hadalka damqayna aan tilmaamo. Yuusuf Cabdi Gaboobe oo nin saaxiibkaya aanu booqannay baan ka hadlayay. Waxaan kaloo ka hadlayay dadka isdeldelaya ee dhibaatadu soo gaadhay abaarta, waa laa loo gurmado dadkeenni. Waa kaa adaa xagga mas-uuliyadda iga sii xiga haddaan ku idhaahdo xaq baan kugu lehay. Ka isdeldelaya iyo ka daciifkaa iyo ka buka iyo ka dhibaataysan aan dhibta ka saaro, war macee bay noqoto. Weliba Muuse waa jaarkiiso, waa guriga ku dheggan, waa guriga Muuse ku dheggan. Marka haddaan taa idhaahdo goormay ceeb noqoto? Waar dadkeenna aanu gurmanno, iminkaanu ku celinayna, waar dadkeenna aanu gurman. Muuse wuxuu xusay wasiirkii ugu baawarka badnaabaa iminka dhawaaqayo ee baawarka Ilaahay baa bixiyo, oo baawarka had iyo jeer waan dafiraayo, baawar maan lahayno, manaan filaynin. Aniyada Muuse isku madrasad baanu hayne, intayadii isku madrasad ahayd inay yidhaahdaan madaxweynaha baawarkiisii baa cid kale ku shaqaysanaysaayo, dadka kale aan ugu odhan jiray bal Muuse anigu madaxweynihii ka tegay baawarkiina ku shaqayso, baawarkii laftiisiina ku shaqayso, madaxweynahana karaabada yaan laga qaadin oo la odhani awooddiisii baa cid kale ku shaqaysanaysa. Ee waxaan leeyahay waabuu ku dhisayaa ee isagana dee Allaha kuu barakeeye. Baawarka inuu ka tegay haddii barye laygu xamanayay agtiisii, laakiinse baawarka madaxweynaha xukuma isagaan la shaqaynaya. Waan se kaa nasiib badanahayo madaxweyne labadeennu markaynu nahay labadaanna isku madrasadda ah ee kala yaro weyne isku soo gaadhay. Waxa aad adigu soo gaadhay madaxweynihii Allah yarxamu qaaliga ahaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sida aanu odayga laysu kaaya xijinaya ay meel ka soo wada jeedeen Muuse, nasiibku labadeeda wuxuu nasiiyey labadaa madaxweyne oo experience inaan loo shaqayno. Ragga waxa maanaan dheerayna, nasiibkaa na siiyey, balse nasiibku haddana aniga wuxuu sii siiyey 5 sannadood iyo badh Horumara inaan ka shaqeeyo madaxweynahaygii 11 waddaan tegey maalintaan ka tegey, 11 waddaan dhisayo gacanta ku hayay, intaan anigu gacanta ku hayo, intaas kolliigayga saaxiibaday gacanta ku hayeen dhismee socotay iyo wixii xadhig la jarayey iyo wixii socday oo dee aan isleeyahay dee ishaa macallin oo taa iminka marag madoon wey. Tii noocaa ahaydee socotay aniga nasiibku taasuu ii siiyey. Dee Muusow imaanso, hadduu nasiibka adiga kuu siiyey, anugu anigii carabka waan ka dhowrayaayo odhan maayo dagaalkii sokeeye adaa ridee. Waxaan way haddii nasiibku kuu siiyey wakhti dagaal sokeeye dhacayay oo aad ku dhammaysatay labadii sannadood, nasiibkaaga imaanso. Anigana kaasuu i siiyey, adna kaasuu ku siiyey, waa nasiib. Waxba odhan maayo markaan leeyahay. Dee waxaan is leeyahay nin baa laga sheegay sodohdii buu yara dhibsado, markaasuu tiri, markaasuu anigu sodohdii waxba ku odhan maaye, reerkeen haddaan waxse ku odhanaya waxaan ku odhan lahaa reerkeenna adaa hor iyo dibba u rogay. Marka Muuse waxaa ku leeyahay wakhtiga aynu developmentka wadnay aynu isku jaalka ahay, haddaanaad dufayska noo gelinoo shantaas sanoo dufayska noo gelin, halka waynu ka sii dheerayn lahayno maanta laynanama tartameeni. Iska imaanso, anigu meel kalaad macallin ka ahay, wixii kaala kulmay iska imaanso. Aad iyo aad baa shirku mahadsan yahay.